Kusoo dhawaada asxaabay xalqadeennii labaad ee musalsalkeena noo socda ee Cute Programmer. Marka xalqadeena labaad intaana u gudagelin, ha hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, subscribe na soo dhahdid, gambaleelkana furatid. Xalqadaana xalqad ayaa ka horeysa, haddaadan soo daawan ku noqo janaalka oo soo daawo, kadibna noo soo noqo. Waa hagaag, aan bilaabna marka xalqadeena labaad. Xalqadeenii koowaadna waxay noogu dambeysay markii la dhahayay dhammaan shaqaalaha waa inay beri ay soo xirtaan dharka hidaha iyo dhaqanka dalka Shiinaha ee dumarka. Naagtii leeyahna shirkadii ayay waxay ku imaatay dharkii hidaha iyo dhaqanka dalka Shiinaha ee dumarka. Markaana dumar caadi ayayba u ekeed, waayo waa ayba tahay. Nimankii kaleetana ma ayna soo xirin dhar wada dumara oo xoogaa yar waa iska habeeyeen. Laakiin ayada markay arkaan si ugu qurux badnaatay, nimankii oo dhan ayaa ka helayo. Ninkii Jaan ahaana isha ayuuba ka qaadi weynayaa. Kadibna ayuu xafiiskiisa ugu wacayaa. Markii ugu imaatana wuxuu ka furayaa maaskarihii wejiga ugu xirnaa. Sidaa intuu u eegu gara weynaya waxaa hortaagan ma gabar baa mise waa wiil. Markuu arkay inuu saa'id fiiritaanka ugu badiyana, waa uu soo naaxayaa, humeerkiisa waa uu soo noqonayaa, wuxuuna ku dhahayaa orodoo iska bax. Iyadana sidii ayay uga soo tegaysaa. Shaqada markay usoo dhammaatay galabtiina wuxuu ku dhahayaa aniga ayaa ku geenayo, waayo waxaad u muuqataa qof daalan. Sidii ayuuna kusoo kaxeynayaa, guriga ayuuna keenayaa. Laakiin markay sidaa usoo degto, saaxiibadeedii guuri ayaa kusoo boodaysa oo hab ayay siinaysaa, oo weli jiliinkii jeceelka ahaa ayay wadaa si ay u muujiso inay hal guri isku wada nool yihiin, Liina ay tahay nin 100%. Isna waa uu yaabanaa, meeshayuna iskaga tegayaa. Maalinta xigta naagtii Soongeed waxay go'aansanaysaa shirkadda qeybteeda inay qabsato. Waxay rabtay inay shaqaalaha istoolkooda ay bedesho qaabka ay u labistaan yacni. Kadibna waxaa u imaanayo ninkii Jaan ahaa, wuxuuna ku dhahayaa shaqadan shaqadaada mee, xafiiskaada tag ee shaqooyinka gaarka had leedahay orodoo qabso, aniga dadka ii shaqeeya dharkooda ii bedbedel kuma dhihin. Halka isla waqtigaasna Lii iyo Shiin ay isla diyaarsanayeen kofey. Waxaan u imaanayaan Jaan iyo walaashiisii Soonkii. Jaanna wuxuu kofeygeedii ka qaadanayaa Lii, wuxuuna ku dhahayaa aniga ayaa cabayo. Kadibna wuxuu sameynayaa inuu kusoo wareegto shirkadiisa oo meelaha uu soo eeg eego. Iyadana waa ay la socotay, wuxuuna tusayaa geemanka mardhow la sameeyey meesha ayna labadooda ku wada tijaabinayaan. Maalinta xigtana ugu dambeyn Lii waxay kusoo noqotay naagnimadeedii, oo ayadii hooyadeeda ayaa wax isku raacayaan moolka si shoobin usoo iibsadaan. Laakiin moolkii hal mar ayaa isha waxaa qac ku siinaya ninkii Jaan ahaa. Wuxuu rabay inuu sii hubsado qofka uu arkay inay tahay Lii in kaleeto, waa uuna soo ceerisanaya. Laakiin ayada waxay awoodaysaa inuunan arkin, waa ayna ka baxsanaysaa. Laakiin yay u tegaysaa ma garanaysaa? Ninkii Shiin ahaa bay ku dhacaysaa. Isna wuxuu ku dhahayaa beentan aad noo sheegtay sababteeda ayaan kaa rabaa. Waa uuna ka tegayaa, shirkadda ayuuna ku noqonayaa. Iyadii ayaana fariin usoo dirayso ayna kaga codsanayso inay wada kulmaan. Isna waa ula kulmayaa si uu ugu sheegto beentaas sababta ay u sheegtay. Sababtana waan wada ognahay. Waxayna ku dhahaysaa anigu waxaan jeclahay borogaraminka, waxaan igu kalifay inaan wiil iska dhigo ninkan Jaana, waayo wuu diiday qaybta borogaraminka inay wax gabar ay ka shaqeyso. Taasaan igu kaliftay inaan wiil iska dhigo si aan uga shaqeeyo qaybta borogaraminka, waayo waa riyadeyda inaan ka shaqeeyo qaybta borogaraminka. Shiinna wuxuu ku dhahayaa aniga hore ayaan u ogaa inaad gabar ahayd, laakiin waan qariyey. Haddana waan kuga caawinayaa wax kasta oo hadafkaada ku gaaraysid, mana ku fashilayo. Wuxuuna ku dhahayaa waxaan laga yaabaa mustaqbalka inuu Jaan fikradiisa u bedelo, qaybta borogaraaminkana uu u ogolaado inay gabdho ay ka shaqeeyaan. Maalinta xigta ninkii Jaan ahaa waxaa maskaxda ka gelaysa Lii, oo iyada oo keliya ayuu maanta o dhan uu ku fikirayaa. Midaasina waxay sababtay inuu isku maleeyo inuu jiran yahay, gurigana uu maalintaas uu joogo, shaqana uu aadin. Wuxuuna tegayaa digtoor. Markuu sheegay digtoorka waxyaabaha uu dareemayo iyo dhibaatooyinka haysto, digtoorka wuxuu ku dhahayaa cudurkaada bilaa baaritaan ayaan bahelnay jawaabtiisa. Wuxuuna ku dhahayaa qof ayaad ka heshay oo aad jeclaatay, daawadaadana agteeda ma taalo ee qofkaas orodoo raadso. Halka naagtii Lii ahaydna shirkadda markay sidaa u tagto uuba ka hor imaan ninkii Jaan ah, waa uuna qabanaya. Wuxuuna ku dhahayaa adoonan been ii sheegeyn, xal xagaad joogtay? Iyadana waxay ku dhahaysaa caadi le gurigaygaan iska joogay, caadi le meelna ma jirin, gurigaan dhex fadhiyey. Laakiinse asiga hadalkaas ma u cuntameynin, isagoo su-aalo badan kasii weydii rabana meesha waxaa imaanaya Shiin, isna meeshaas kaga dhaqaaqaya. Halka dhankii kaleetana Lii hooyadeeda ee ogaanayso in gabarteedii kaarkeedii shaqada ee guriga ay kaga tagtay, waxayna isdhahaysaa orodoo bal ugey. Shirkadii ayayna ugu tegaysaa, waxayna wacaysaa gabarteeda, waxayna ku dhahaysaa kaarkaadii baad kasoo tagtay, banaankan kuu joogaha ii imow. Liina markii intaas ay maqasho way isku naxaysaa. Markaasna shagligeeda wuxuu u ahaa wiil oo kaleeto, waa inaad iska bedelaysaa, tintiina waa ideysanaysaa, gabar ayayna isku soo ekeysiinaysaa, hooyadeeda ayayna banaanka ugu imaanaysaa.
Jana asigoo shirkadda dhex wareegaya ayuu wuxuu arkayaa kursiga Lee inuu saaran yahay isla boombalihii ka dhacay gabartii maalintii moolka uu kula kulmayay ee hooyadiis uu soo raacay ka cararaysay oo wejigeeda ka qarsanaysay. Waa uuna la yaabaya. Halka dhanka kaleetana Lee markii hooyadeeda ay u tagtay eeba soo hilmaamtay inay hooyadeeda ay kasoo qaadatay kaarka. Kadibna hooyadeeda waxay soo gashay shirkadda, waxayna ku tiri gabartii fadhiiday qaybta soo dhaweynta, waxaa siisaa kaarkan gabarteeda, waxayna ka shaqaysaa qaybta programmingka. Kadibna waa la yaabaysaa shaqaalada, waxayna ku dhahaysaa qaybta programmingka gabar ka shaqaysaba malahan, ayaga dhan waa wada niman. Kadibna waa ay yaabaysaa, waxayna tusaysaa sawirkii gabarteeda oo magaca ay u sheegtay. Markii ay aragtan waxayba arkaysaa wiil wato magacii gabarteeda, waa ayna la yaabaysaa. Markay Lee guriga ay kusoo noqotana hooyadeeda waa ay ku qaylinaysaa beentii u sheegtay darteeda, waxayna ka qaadaysaa boorso weyn oo ay wadatay. Boorsadana waxaa ugu jiray dharka wiilasha iyo buruko, taasoo sababayso inay hooyadeeda ay ku dhahdaan dhaqso Justina, waa inaad shirkadaas aad kasoo tagtaa. Iyadana waa ay ka xumaanaysaa, qolkeeda ayayna gelaysaa, laakiin wax yar kadib ayay kasoo baxaysaa, waxayna hooyadeeda ka codsanaysaa inay hal isbuuc ay siiso, maadaama hadda shaqo ee dhex ay marayso. Shaqadaas markay iska wareejiso kadibna ay kasoo tegi doonto shirkadaas. Halka ninkii Jaan ahaana uu wacayo barofesoorkii jaamacadooda, wuxuuna ku dhahayaa ma ii sheegi kartaa magaca gabartii aad rabtay inaan la kulmo oo aan shaqada aan siiyo? Isna wuu u sheegaya, wuxuuna ku dhahayaa Lee ayaa la yiraahdaa. Markaas ayuuna wuxuu sii rumaysanayaa shakigiisa ah in Lee ay tahay gabar. Halka Liin ay u sheegaysa Shiin inay hooyadeeda ay rabto inay shaqada ay ka tagto, arrinkii oo dhanna ay ogaatay. Isna wuxuu ku dhahayaa hooyadaada ma la kulmi karaa? Yadan waxay ku dhahaysaa haa. Kadibna guriga ayay keenaysaa, hooyadeedii ayuuna la fariisanayaa, wuxuuna ku dhahayaa gabartaada shaqadeeda aad ay ugu wanaagsan tahay, arrinkaana aniga ayaa xali doono, ee marka gabarta u daa riyadeeda ha rumaysato hana shaqaysato. Hooyadeedana mawduucii oo dhan intay ka boodo bay Shiin weydiinaysaa meeqa sanaad jirtaa, ma singalaa tahay mise xaaslaa tahay? Isna wuxuu ku dhahayaa intaasoo sanaan jiraa, single ayaan ahay. Iyadana waxay niyadda ka dhahaysaa kaan gabarteeda la doonayaba waa kana. Isna waxay ku dhahaysaa khalaas, waan kasoo fikirayaa arrinkan. Halka Liina ayadana ay isdhiibeynin, waxayna isku dayeysaa hooyadeeda inay wax ka dhaadhiciso, waxayna tusaysaa brograamada ay samaysay, waxayna ku dhahaysaa hooyo, shaqadan waa midaan ku riyoonayay oo intaasoo sano ayaan ku riyoonayay, marka waa inaad isiisaa hal sano. Halkaas sano haddaan ku awoodi waayo sidii xaqiiqda aan ahaa oo gabarnimadeydii ahaa inaan shirkadaas aan kaga shaqeeyo, ay dhici weyso midaas oo keliya shirkadda qaybta programmingka wiilal oo keliya weli loo sii ogol yahay, gabdhana aan loo ogoleyn, midaas ay dhacdo aniga ayaa shirkadda gacanteyda uga soo tegayo. Hooyadeedana waxay ku dhahaysaa okay, waan kaa ogolahay, laakiin halkaas sano kadib haddaan kugu sii arko shirkadaas adoo kaga sii shaqeynaysid inaa wiil oo kaleeta aad tahay, ogow midaas kuuma ogolaa doono. Meeshii ayayna go-aankaas ku wada gaarayaan. Maalinta xigta ninkii Jaan ahaa wuxuu soo kaxeynayaa Lee oo wuxuu soo kaxeynayaa jaamacaddii ay wada dhigi jireen si uu ugu geeyo barofesoorka uuna u xaqiiqsado shakigiisa ah in ayada ay tahay gabar. Laakiin ayada markay fahanto inuu barofesoorka uu u wado, waxay iska dhigaysaa caloosha inay xanuunayso oo kaleeto, laakiin asiga arrinkaas waa ka diidayaa. Kadibna barofesoorka ayaa wuxuu u qoraysaa fariin eh gacanyarahaada waxaad ku tiraahdaa u sheeg Jaan inaanan joogin, kadib anaa kuu imaanayo barofesoorkayga, wax kastana anaa kuu sheegayo, maanta intaa oo kaliya ii sameey. Barofesoorkana uu u sameynaya oo gacanyarihiisa ayuu Jaan usoo diraya. Markuu imaado jaamacadda waxaa lagu dhahayaa barofesoorka ma joogo. Markaana way awooday inay ka baxsato, inay ka shifmato, waa inay ku farxaysaa. Maalinta xigtana Lee iyo saaxiibadeeda Guuri waxay tegayaan masrax lagu sameynayo characterska geemamka ku jiro ama dadka geemamka ku dhex jiro oo dhaqdhaqaaqayo. Laakiin meeshii ayaaba waxaa ku arkaya Jaan, wuxuuna ka furayaa maaskarihii u xirnaa, wuxuuna rabay inuu tinta uu ka siibo si uu ogaado gabar inay tahay in kaleeto. Ugu dambeyn waa uu ka siibayaa, shakigiisiina xaqiiqa ayuu kusoo baxaya. Laakiin dhibaatada ayaaba waxa ay ahayd inay dhammaan asxaabteedii kaleetay shirkadda kala shaqeynaysay meeshii ay joogeen waa ayna la yaabayaan inay gabar ay kusoo baxday. Kadibna ayadana Jaan ayay waxay ka raaligelinaysaa beentii ay u sheegtay, ayadoo weliba ka codsanayso inuu burinin. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa hal isbuuc ayaad haysataa, shaqada aad faraha ku haysato qof kaleed ku wareeji, shirkadaana iskaga dhaqaaji. Kadibna ayada iyo saaxiibadeeda ayaa maqaayad tegayaan, wayna isla qadeynayeen. Aad ayayna u murugsanay. Saaxiibadeedana waxay sheegaysaa in ugu dambeyn ay ka shifmatay. Maalinta xigtana waxay ku imaanaysaa shirkadii shakligeedii saxda ahaa oo gabarnimadeeda ahaa. Dhammaan shaqaalihii la shaqeynayeen waxa ay samaysay waa ay la yaabanaayeen. Kadibna waxay isku dayeysaa inay waddo kasta ay u marto siday arrinkan uga dhaadhici lahayd si uu eegeeda Jaan, laakiin wax faa'iido leh kama soo baxayo.
Oo asiga waa uu ku adkeynaya, waxbana muunan ka maqlayn. Kadibna asigana waxaa la hadlaya Shiin, wuxuuna ku dhahayaa gabartan shaqada waa ay ku wanaagsan tahay ee go-aankaas ka noqo. Laakiin asiga wuxuu ku dhahayaa kama noqonayo, qaybta programmingkana uma ogolaanayo inay gabdho ay ka shaqeeyaan. Haddana hal gabar ayaa ka shaqaysay, waana Lii. Lii ayayna iigu eg tahay, mar dhowna shirkadeyda waan ka diraya. Halka hooyadiisana ee wacaysay gabarteedii Soonkii, waxayna ku dhahaysaa iga sidii ninkaa warkiisa kuu diray inaad ii keentid ee saaxiibkii Jaan. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa saaxiibkii Jaan wuxuuba kusoo baxay gabar, waa ayna qurux badan tahay. Kadib ayay hooyadiisa waxay kabaha u gashanaysaa sida ay ku keeni lahayd Lii si wiilkeeda ugu guuriso, maadaama gabarta kaliya la shaqaysa ay tahay. Ayadoo dareemin ayayna soo dabakicaysaa. Markii ay fahantay inay Lii ay daba socotana, meel kafey ayay wada fariisanayaan. Jaan hooyadiisana waxay ku dhahaysaa Lii, beri guriga iigu imo, waxaa jiro mowduuca raba inaan kaala hadlo. Iyadana waxay ku dhahaysaa haye. Maalinta xigtana Lii waxay gurigeeda ugu tegaysaa hooyadeeda saaxiibadeeda ee Jaan hooyadiisa. Jaan hooyadiisana waxay Lii ka dhigaysaa inay ku caawiso cunto karinta iyo inay geedadka gurigeeda yaal ee dheerdheeraad ay u gaabiso. Kadibna waxay iska dhigaysaa inay jiran tahay si ay u qaada Lii ayna cisbitaalka ay u geyso. Intaasna waa ay tijaabinaysaa si ay u fiiriso inay gabartan wiilkeeda ay u qalantay iyo in kaleeto. Galabtii ayaana tijaabadii soo baxaysaa, waxayna ku dhahaysaa waxaan rabooday inaan wiilkeyga aan kuu guuriyo. Iyadana xoogaa waa isku yara xishoonaysaa. Shirkadana markay imaatay, ninkii Shiin ahaa ayaa wuxuu ka raaligelinaya inuu ka adkeysanayo ninkan Jaana inuu shirkadda uu ka buriyo. Wuxuuna ku dhahayaa haddaad rabtid inaad shirka kaleeto aad ka shaqaysid oo shaqadan maadaama riyadada ay tahay lagama maarmaan ay ku tahay, aniga ayaa shirkado kaleeto kaala hadlayo, aniga oo keliya igu soo dheh, waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo shirkadaas, waan u tegaya, waana kaala soo hadlaya, waana lagaa shaqaysiinaya. Laakiin ayada intay wada hadlayeen ayaaba fikrad kusoo dhacayso. Waxayna u tegaysaa Jaan, waxayna ku dhahaysaa tartan ma ila gelaysaa? Isna wuxuu ku dhahayaa tartanka waa maxay? Iyadana waxay ku dhahaysaa tartanka wuxuu yahay iska dhaafay, haddaan aniga kaa guuleysto shaqada miiga burinaysid, shirkadan ayaana ka shaqeynaya, weliba qaybta programmingka. Isna wuxuu ku dhahayaa ma anahaba layla tartama, soo soco. Kadibna tartankii waxay ka bilaabayaan gaari wadista, isaga ayaana kaga guuleysanayo. Qaybtii labaad ayaana loo gudagalayaa, waxayna ahayd legdanka ama dagaalanka. Ayadana waa ay sii ogeen inuu ninkan uu ka badi karo maadaama uu ka xoog badan yahay. Laakiin waxaasoo dhan waa ay kasoo baaraan degtay oo hore ayay waxay usoo qaadatay diiq, waxayna soo ogaatay inuu Jaan uu phobia uu ka qabo haada oo dhan iyo diiqa iyo doorooyinka. Waa ayna ku cabsiinaysaa, taasoo ka keenaysa asigana geedkan la iga wad waad guuleysatee, waa una isdhiibaya. Yadana sidii ayay awood inay ku guuleysato, sidii ayayna shirkadda uga shaqaynaysaa, weliba qaybtii programmingka. Halka maalintaasna gurigoodii ay imaanayso Jaan hooyadiisa iyo walaashiisii Songi. Ayadana hooyadeeda aad ayay ugu farxaysaa gurigeeda inay imaadeen. Kadibna ayadii ayaaba soo galayso. Markay sidaa usoo gashana, Jaan hooyadiisa ayaaba waxay kor keenaysaa su-aala: ma ogashaa wiilkayga inaad guursato? Yadana waa ay yaabaysaa, waa ayna xishoonaysaa oo hoos ayay fiirinaysaa. Laakiin hooyadeeda ayaa soo dhexgalaysa, waxayna Jaan hooyadiisa ku dhahaysaa maxay tahay waalidaad ku hadlaysid, maxaa kaa qaldan? Laakiin Jaan hooyadiisa way iska indhatiraysaa hooyadeeda warka ay leedahay, waxayna weydiinaysaa Lii mar kaleeto, sax soo maahan wiilkayga waad jeceshahay? Laakiin ayada mar kaleeto kama jawaabayso, wayna aamusaysaa, hoos ayayna fiirinaysaa, taasoo ka dhigan haadee. Laakiin hooyadeedii ayaa waxaas ogolaanaynin oo xoog ayay gurigeeda waxay uga soo saaraysaa Jaan hooyadiisa iyo walaashiisii Songii. Laakiin maalinta xigto Jaan hooyadiisii waxay soo wacaysaa Lii hooyadeeda, waxayna ku dhahaysaa maanta qada ayaan idinku casuumay ee guriga iigu imaada. Midda la yaab kalena waxay ahayd naagtii shalay diidaneed inay ilmahooda isku darsadaan way ogolaanaysaa, guriga ayayna ugu imaanaysaa, meesha ayayna ku qadaynayaan. Waxaana jooga miiskii qadada ninkii Jaan ahaa. Marka ay sii bixi rabeen qoyskii Liina, waxay ku dhahaysaa Jaan hooyadiisa kasoo fikira arrinka guurka. Kadibna Lii waxay soo xasuusanaysaa markay jaamacadda isla dhigteen inay labadooda isku qurxanaayeen, munaasabna ay isku ahaayeen, iyadana waa ay jecleed. Hooyadeeda ayayna u imaanaysaa, waxayna ku dhahaysaa arrinkan guurka waan ogolahay, waayo waxaan jeclaa wiilkan Jaana ilaa iyo jaamacaddii. Maalinta xigtana Jaan hooyadiisa ayaa u tagayso, waxayna ku dhahaysaa waa ay soo ogolaatay gabartii Lii ahayd inay ku guursato, marka guurkaas ayaan dhigaynaa, adigana waa inaad ogolaataa. Laakiin asiga hooyadiisa wuxuu ku dhahaya midaas inay dhacdo lagama yaabo, waa dhimo karaa maahan. Xalqadeenii labaadna halka ayaa noogu dhammaanaysa. Talo sidee looga dhaadhici doonaa inuu guursado Lii? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena saddexaad. Marka si ay kugu soo dhacdo xalqada saddexaad, isla markiiba ha hilmaamin inaad channelka subscribe dhahatid, gambaleelkana furatid si ay isla markii kugu soo dhacdo, like-tana ha hilmaamin. Sidaa iyo nabadgelyo iyo qaybta saddexaad insha Allah. Mac salaama.